Dagaalada u dhexeeya Israel iyo Iiraan ayaa mar saddexaadkii habeenkii saddexaad caawa ka bilaabmay magaaladaasi Tel Abiib iyo Xayfa iyo meesha la yidhahdo Algalilio, halka ay galbeedka magaalada Tehraan ay aada u weerarayaan Israa'iiliyiintu. Waxaa jira dhaawacyo fara badan iyo dad ku dhintay dagaaladaas isaga ah. Haddaba waa inaad ogaatid waxaa lagu dagaalamaya waxay tahay iyo istraatiijiga dagaalkani halka uu ku dhammaan doono. Waxaa lagu dagaalamayaa in Iiraan laga ilaaliyo quwadda loo yaqaano nuclear energyga ama nuclear bombka, inay ku dagaalamaan oo ay hub ka dhigaan, taasoo ay enrichment ku samaynayeen waxaa loo yaqaano uraniumka oo laga sameeyo bomka. Haddaba arrintaasi mar hore ayaa ka dhacday waddamada Islaamka, oo Saadaam Xuseen berigii uu haystay Ciraaq ayaa 1984kii Israel waxay bilowday inuu plant ku yaalla meesha oo nuclearku maaragtay samayn jirtay waxaa loo yaqaano nuclear energyga, oo ay uga shakiyeen inay uranium enrich garaynayaan. Arrintaasoo ay support ku siinaysay waddankaasi France. Waddanka Ciraaq ay ku soo duuleen Israa'iiliyiintu intay diyaarado isa soo dul saareen, nimankii nuclearka sameynayna dhammaantoodba lagu laayay waddankaasi Faransiiska, sirtana iyaga laga soo helay. Deedna lagu soo duulay iyada oo la wato diyaarado laysa soo dul saarsaaray oo aan xataa raadaarku qaban waayey. Arrinkii oo kale ayaa la doonayay in Iiraan laga fuliyey, waxaana maantiiba la dhaawacay oo aad iyo aad disable looga dhigay nuclear energygii waddankaasi Iiraan iska lahaa. Waxaa la assassinate gareeyey oo la dilay ilaa adigu lix toddoba nuclear scientist oo waddankaasi ahaa, kuwii ka shaqaynayay nuclear projectigaas caynkaas ah. Haddaba arrinka caynkan ayaad moodaa Maraykanku inuu u soo labaalaynayo inuu isaga qudhiisu soo gala dagaalka, laakiin siday wararku sheegayaan Donald Trump ayaa yidhi: "Weli miyay dilaan Iiraaniintu qof Maraykana? May, anigu markaa involved kuma noqonayo. Marka ay baseskayaga weeraraan ama ay weeraraan meelahaan anigu degannahay ama qof Maraykana la dilo ayaanu dagaalka direct u gelaynaa." La soco oo Maraykanku iminka dagaalka indirectly buu ugu jiraa. Isaga ayaa dome systemkan ay isku difaacayaan gantaalaha ka imanaya Iiraan, isaga ayaa provide geliya. Billions of dollars oo military hardware ayuu siiyaa Israel. Laakiin arrinta iminka ay ka codsanaysaa Israa'iiliintu waxa weeye inuu directlyba usoo galo dagaalka. Haddaba arrinkaas oo Israa'iil ku tahay very expert, waxaa laga yaabaa inay sameeyaan waxa loo yaqaano false flag ama calankii beenta ahaa, in la weeraro base ka mid ah. Horena way u dhacday arrinka caynkaasi, oo niman Israa'iiliin oo weliba Mossad intelligence ku ah ayaa waxay gubeen Lubnan askar Maraykana oo deganayd building dhan, waxaana ku dhintay ilaa 300 oo Amerikaana. Waana arrinta sababtay inuu markaa si directly ula soo safto Maraykanku dowladdaasi Israel, oo deedna wixii ka dhacay beryaha waa edhiyada iyada qudheedu waddankaasi Lubnan waynu wada xasuusanaa. Marka arrinkii oo kalea laga yaabaa in false flag ay sameeyaan Israa'iiliyiinta ama qoladii kalena Mossad, oo ay weeraraan iyagoo ku weeraraya technology laga soo saaray waddankaasi Iiraan, inay weeraraan bases ka mida baseska Maraykanka, si uu Maraykanku direct lagu noqdo, oo deedna la yidhaahdo Iiraan waxay weeraraysaa muxuu ahaa waddamada Maraykanka, United Kingdom, adduunyada Westernka oo dhan. Oo markaa Iiraaniyiintuna, muxuu ahaa, Israa'iiliyiintuna arrinta caynkaasa waa arrin ay aad iyo aad ugu soo caanamaalin oo ay had iyo jeer ku dhaqmi jireen markii ay la dagaalamayeen Saddam Xuseen, markii ay la dagaalamayeen adigu waddamada Muslimka o dhan. Markay la dagaalamayaan waxay sameeyaan arrimo caynkaasa oo loo yaqaano ama intelligence ka shaqeeyo oo loo yaqaano false flags. Dagaalka iminka soconaya waa dagaal wuxuu isu bedeli doonaa contrition. Waxay ku xidhan tahay resourceska ay haysato Iiraan oo iminka sii gabagaboobayaba. Markaad aragtid Israa'iil, yani billionska iyo billionska military hardwareka ee kaga imanaya adduunyada Westernka, allianceka keliya ay lahayd. Dagaaladana waa dagaalo alliances lagu guulaysto, maaha dagaal aad keligaa dagaalami karaysid. Allianceska ay lahayd waddankaasi Iiraan waxaa ka mid ah Russia, oo iyada qudheedu iminka involved ku ah dagaalka Ukraine, oo ay kula dagaalamayso dagaal proxy ah adduunyada Westernka oo dhan. Iyada qudheeda halkaas waxaad moodaa in aanay wax help ah ama dee weyni aanay ka soo gaari karin. Marka dagaalkan haddii uu sii socdo waxay noqonaysaa dagaal aad iyo aad loogu jabiyo waddankaasi Iiraan, markaad eegtid xaqiiqda dhulka taalla iyo allianceska iyo military hardwareka meesha involvedka ku ah iyo billions and billions of dollarska wadamada Islaamka gudhooda lacagta laga qaado oo dhan ee wadamada Islaamka waxaa lagu finance garayaa military hardwareka waddankaasi Israel. Marka u malayn maya dagaalkani dagaal inuu yahay maaragtay equal footing ama dhul isku mid ah yaa equal fields lagu dagaalamayo. Waa dagaal wata saaxiibadiisa, allianceskiisa iyo waxyaalaha loo dagaalamayo oo ah existential threat Ama dagaal jiritaan oo iminka Iiraan ay ku jirto in jiritaankeedaba laga saaro maabka, loona galo sidii loo galay ninkii loodhan jiray Sadaam Xuseen. Bal waynu sugi doonaa. Maaha dagaaladu maaragtay siyaasaddu emotion iyo xalacaynkaasa iyo wararku, laakiin waxa dhacaya iyo allianceska la leeyahay iyo adduunyada Islaamkii sida ay tahay, yani you can see.